Hadduu Ilaah ka raali noqdo, insha Allahu, SMS noo soo dhacay, waan tegaynaa beri hadduu Ilaah ka raali noqdo. Horena waan u sheegnay gudoomiyaha golaha shacabka inuusan sharciyan u haysan, waxaa sharci darro ay tahay. Marka waan tegaynaa hadduu Ilaah ka raali noqdo.
Isniintii waa la baajiyey. Waxyaabaha loo baajiyena waxaa qayb ka ahayd cabsi laga qabay dooda weyn ee ka taagan 15-ka xubnood oo adig ku jirtid. Maxaa dadaalkii la sameeyey ee lagu baajiyey kadib guulaystay?
Wala hadda baan SMS ka aragnay. Waxaan waa maadaama shir iyo wadahadallo dowlad goboleed dowladda federaalka u socdaano isku mari laayahay arrintii doorashada iyo qaabkeedii, extension baa laga shaqeynayaa. Marka cadaadis caalami ah iyo mid khilaaf baarlamaan golaha shacabka dhexdiisa iyo waxaasoo jiro dhan baa ayaa dib loogu dhigay. Haddana waxaan qabaa lafteeda inuu suuroobi doonin baan qabaa jira karaa qabo.
Weli ma qabtaan dareenkii ahaa in muddo kororsi lagu dhex qariyey ajandahan COVID-19 iyo labada qodob ee kale looga hadlayba?
Hadda culeys gudaha uuna ka imaanin oo golaha shacabka iyo siyaasiyiinta iyo dowlad goboleedyada waxaas o dhan iyo kulli iyo gudaha iyo askarta laga buuxinayo waxaas iyo kulli haddaan la hor istaagin oo laga hor imaanin, way ku jirtaa. Marka way qiimeynayaan, haddii ay u arkaan inay jawi ay wax dhihi karaan ay jiraan way dhahayaan, ina u aragna ma dhahayaan. Marka waxay ku xiran tahay siday gudaha wax u noqdaan.
Waay, idinka qorshihiina maxaa weeye? Marka waxaan qaarkiin aan ka haynaa inaad dhahdeen albaabada waxaa la dhigay sawiradeennii iyo magacyadeennii. Marka ma isleediin waa tegi kartaa fadhigii?
Walaa arrintaas waa dembi faldembiyada guddoomiyaha uu sameeyey waaye. Marka waxaana qabaa xilligeeda waan lagula xisaabtami doonaa, inkastoo muddaxileedka hadda baarlamaanka golaha shacabku iska dhamaadayba December 2020-kii, oo hadda waxaan ku joogno ay tahay in un baarlamaan kala bedeli kara keli aan ku joogno. Laakiinse waxaan qabaa in oo golaha shacabka sanadihii ugu dambeeyey problemka Soomaaliya qayb weyn oo kamid a ayuu ahaa, ama shuruucda qaabka loo wajahay wadankana. Baarlamaanka laba aqal weeyaan. Qodobka 54aad uu sheegayo waa baarlamaan, waa aqalka sare ee golaha shacabka. Marka extension gola shacab ma samayn karo. Gole wax dhacsan asaga waa dhacsan, cidna uma dheereyn karo. Marka waa qallaas wadanka la gelinayo, waa afgembi military un wadanka xoog ku haysanaya waayo. Marka haddii wadanka xoog lagu haysan karo oo waxaasna annaga inaan qayb ka noqono ma rabno. Wadankan in dhibaato iyo dagaal uu galo iyo fitna hadda ka bilaabata qayb inaan ka noqono ma rabno. Waana ka dhiidhinayna insha Allah, waana diidayna haddii kala.
Waa mahadsanta oo kusoo gabagabeynaya. Amnigiina loo baqaya mudane, dad badan oo Soomaaliyeed waxay walwal ka qabaan inay dhib idin gaari karo maadaama idnaan hubaysnayn, aad sheegtay inaadan diyaar u ahayn inaad qori qaadataan, magacyadiinii iyo sawiradiinii la qaybiyey. Marka ma idinku jirtaa cabsi ammaanka ah?
Wallahi nafta markuu Ilaah u talagalay go'aysaa. Annagoo difaaceen sareynta sharciga iyo dictatorship diideyna iyo waddanka dagaal sokeeye inuu diideyna iyo dulmi diideyna iyo kutumasho iyo dictatorship diideyna, hadda waddankana ugu dhimano waan ku faraxsannahay. Marka wax walbale ma jira taas.
Ma aaminsantihiin wixii aad samayseen inay qalad ahayd daraad buuqii iyo foodadii meesha ka dhacay, kursigii ama guddoonkii xafiiskiisii la tagay qaarkiin, ma isleediin waxbaa idinka dhacay? Waa ku saxan yahay?
Waxba sameyn. Annaga ciidanka meesha qabsaday baan dhahnay guddoomiyaha ka saar. Marka 200 askari waa joogtay, 2000 aan keenaya yiri, kamana saaraya, waan la hadlaya. Marka tuugaan qabnay weye coronavirus iyo maxaa isu keenay, coronavirus iyo maxaa isu keenay iyo 200 askari, waxa la isweydiinaya waa taas.
Ugu dambeyn maxaa ku baaqaysaa?
Taasaan ka dhiidhinay.
Taladaada maxaa weeye?
Taladeeda waxaa weeye in waddankan dagaal sokeeye golaha shacabka una gelinin. Intaasaan uga digaya, waayo Farmaajo waqtigiisa wuu dhamaaday. Waddankan laba aqal buu leeyahay. Siyaasiyiintu ka soo horjeedaan, dowlad goboleedu ka soo horjeedaan, Somaliland hore u gooday. Waddanka inuu kala gogo'in una kala tegin, dagaal sokeeye inaan la gelin baan ka digaya. Waxa uu Maxamed Mursal sameynayaan waa waxun iska taariikhda ay qori doonto wey insha Allah. Laakiin waxaan rajaynaynaa beri in laga hortegi doona haddii la karaan, haddii la karaan noqdo insha Allah. SMS noo soo dhacay, waan tegaynaa beri haddii la karaan noqdo. Horena waan u sheegnay gudoomiyaha golaha shacabka inuusan sharciyan u haysan, waxaa sharci darro ay tahay. Marka waan tegaynaa haddii la karaan noqdo.
Isniintii waa la baajiyey. Waxyaabaha loo baajiyena waxaa qayb ka ahayd cabsi laga qabay dooda weyn ee ka taagan 15-ka xubnood oo adig ku jirtid. Maxaa dadaalkii la sameeyey ee lagu baajiyey kadib guulaystay?
Wala hadda baan SMS ka aragnay. Waxaan waa maadaama shir iyo wadahadallo dowlad goboleed dowladda federaalka u socdaano isku mari laayahay arrintii doorashada iyo qaabkeedii, extension baa laga shaqeynayaa. Marka Cadaadis caalami ah iyo mid khilaaf baarlamaan golaha shacabka dhexdiisa iyo waxaasoo jiro dhan baa ayaa dib loogu dhigay. Haddana waxaan qabaa lafteeda inuu suuroobi doonin baan qabaa jira karaa qabo.
Weli ma qabtaan dareenkii ahaa in muddo kororsi lagu dhex qariyey ajandahan COVID-19 iyo labada qodob ee kale looga hadlayba?
Haddii culeys gudaha uuna ka imaanin oo golaha shacabka iyo siyaasiyiinta iyo dowlad goboleedyada waxaas o dhan kulli iyo gudaha iyo askarta laga buuxinayo waxaas kulli haddaan la hor istaagin oo laga hor imaanin, way ku jirtaa. Marka way qiimeynayaan, haddii ay u arkaan inay jawi ay wax dhihi karaan ay jiraan way dhahayaan, ina u aragna ma dhahayaan. Marka waxay ku xiran tahay siday gudaha wax u noqdaan.
Waay, idinka qorshihiina maxaa weeye? Marka waxaan qaarkiin aan ka haynaa inaad dhahdeen albaabada waxaa la dhigay sawiradeennii iyo magacyadeennii, marka ma isleediin waa tegi kartaa fadhigii?
Arrintaas waa dembi faldembiyada guddoomiyaha uu sameeyey waaye. Marka waxaana qabaa xilligeed waan lagula xisaabtami doonaa, inkastoo muddaxileedka hadda baarlamaanka golaha shacabku iska dhamaadayba December 2020-kii, oo hadda waxaan ku joogno ay tahay in un baarlamaan kala bedeli kara keli aan ku joogno. Laakiinse waxaan qabaa in oo golaha shacabka sanadihii ugu dambeeyey problemka Soomaaliya qayb weyn oo kamid a ayuu ahaa, ama shuruucda qaabka loo wajahay wadankana. Baarlamaanka laba aqal weeyaan. Qodobka 54aad uu sheegayo waa baarlamaan waa aqalka sare ee golaha shacabka. Marka extension gola shacab ma samayn karo, gole wax dhacsan asagoo dhacsan cidna uma dheereyn karo. Marka waa qallaaso wadanka la gelinayo, waa afgembi military un wadanka xoog ku haysanaya waaye. Marka haddii wadanka xoog lagu haysan karo oo waxaasna annaga inaan qayb ka noqono ma rabno. Wadankan in dhibaato iyo dagaal uu galo iyo fitna hadda ka bilaabato qayb inaan ka noqono ma rabno, waana ka dhiidhinayna insha Allah, waana diidayna jira kana.
Waa mahadsanta oo kusoo gabagabeynaya, amnigiina loo baqaya mudane, dad badan oo Soomaaliyeed waxay walwal ka qabaan inay dhib idin gaari karo maadaama idnaan hubaysnayn, aad sheegtay inaadan diyaar u ahayn inaad qori qaadataan, magacyadiinii iyo sawiradiinii la qaybiyey, marka ma idinku jirtaa cabsi ammaanka ah?
Wallahi nafta markuu Ilaah u talagalay go'aysaa. Annagoo difaaceen sareynta sharciga iyo dictatorship diideyna iyo waddanka dagaal sokeeye inuu diideyna iyo dulmi diideyna iyo kutumasho iyo dictatorship diideyna, hadda waddankana ugu dhimano waan ku faraxsannahay. Marka wax walbale ma jira taas.
Ma aaminsantihiin wixii aad samayseen inay qalad ahayd daraad buuqii iyo foodadii meesha ka dhacay, kursigii ama guddoonkii xafiiskiisii la tagay qaarkiin, ma isleediin waxbaa idinka dhacay? Waa ku saxan yahay.
Wax ma sameyn annaga, ciidanka meesha qabsaday baan dhahnay guddoomiyaha ka saar. Marka 200 askari waa joogtay, 2000 aan keenaya yiri, kamana saaraya, waan la hadlaya. Marka tuugaan qabnay weye coronavirus iyo maxaa isu keenay, coronavirus iyo maxaa isu keenay iyo 200 askari, wax la isweydiinaya waa taas.
Ugu dambeyn maxaa ku baaqaysaa?
Taasaan ka dhiidinay.
Taladaada maxaa weeye?
Taladeeda waxaa weeye in waddankan dagaal sokeeye golaha shacabka una gelinin, intaasaan uga digaya. Waayo Farmaajo waqtigiisa wuu dhamaaday, waddankan laba aqal buu leeyahay, siyaasiyiintu ka soo horjeedaan, dowlad goboleedu ka soo horjeedaan, Somaliland hore u go'day, waddanka inuu kala gogo'in una kala tegin, dagaal sokeeye inaan la gelin baan ka digaya. Waxa uu Maxamed Mursal sameynaya waa waxun iska taariikhda ay qori doonta wey insha Allah, laakiin waxaan rajaynaynaa beri in laga hortegi doonaa jilaa.